Dagaalka Puntland oo cirka isku sii shareeraya, Farmaajo oo ku sii daartay. Warqad hadda soo baxday waxaa lagu shaaciyo madaxweyne Deni iyo dowladdiisa ka soo baxday Puntland in gobolka Nugaal oo dhan aysan doorasho ka dhicaynin oo la xanibayba. Si kale haddaan u dhahana, doorashooyinka Puntland ka soconaya Ciise Ruush oo bannaanka loo saaray. Waaya hadalkii Farmaajo oo aan laba qodob keliya aan ka soo qaadanaya xaaladda guud Garowe iyo Puntland. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaa far waaweyn idinkugu dhigaya. Qaybta labaadna, haddaad maqli jirtay Gooja Cadde hoobiya ku socda ama hoobiya ka soo dhacaya, BM baa lagu garaacaya ama BM baa ka soo ridaya nimankii Somaliland. Hadda sheekadii waa daalo kuma dhino, aroosay isku bedeshay waatan.
Hareerihii baa u hareeros. Arigina waa kan, arigina waa kan. Sodohdina waa tan. Waa dheeranimo. Waa korgooja Cadde, waa la isku guursanaya weliba jamaahiirtooda yaanu u sameyn. Waa tawlxadi.
Waayahay.
Gurigana xayndaab baa u haray.
Waayahay, gabadhi waxaa la leeyahay waa gabar Sacad Muuse oo Yurub ka tagtay, wiil laandheero ah oo mujaahida sida u yaqaanaan oo Habar Jeclo ah baa aqal Soomaali meesha looga dhisay. Meherkeedu waa BKM qoriga la yidhaah. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaan aniguna wax badan oo kaa qusliya ku darsan doonaa. Xalku waa lusaal Puntland. Saad la socotaan, xalay goor dambe sanaadiiqdii Garowe ayaa dhexda loo galay. Nimankii Aranjan ahaa oo aad u hubeysan ayaa degmooyinkii Nugaali wixii u socdoo dhanba Garowe ku leefay. Bayaan ay soo saareenna waxay ku sheegeen in doorasho aan la isku raacsaneen aysan ka dhaqan gelaynin Puntland. Haatan warqad baa soo baxday oo la leeyahay Garowe iyo intii la halmaashay Nugaal ama inta Ciise Ruush degaba, bal ka warrama haddaan ka maaranno. Waa saddex degmo, 36 degmo ay Puntland ka kooban tahay, majority-ga win ah. Xeelad noocaasa ayaa hadda Deni ciyaaraya. Nimanka Aranjana maanta siyaasad ahaan idinkugu sharaxi maayo, far waaweyn ayaan rabaa, maadaama tooshka ummadda Soomaaliyeed Puntland uu saaran yahay, qof kasta inaan ka dharjiyaan rabaa anoo soo koobayo. Laakiin aan ka hormaro waxa ay rabaan nimankan Aranjan. Hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bayaan xalay uu boggiisa Facebook ku shaaciyey, wuxuu ku bogaadiyey doorashooyinka ka soconaya Puntland. Sida Deni wax u wado waan bogaadinayaa ayuu leeyahay. Waxaa jirta kelmad af Carabi oo la yidhaha kalimatulxaq yuriidu bihi baatil. Kelimadan waa xaq, laakiin baatila loola jeedaa sometimes. Horta wuxuu waa iska siyaasad. Maanta Deni iyo intii Xasan diidanba waa isku fikrad, meel walbay joogaan. Farmaajo keliya maaha, rag badanaa soo wada bixi doona. Jaceyl ma aha libaax Farmaajo, doqon ma aha libaax, nin ganay iyo nin galaday ma mooga. Laakiin waxaan rabaa laba qodobaa horta u kala qaadaynaa, tanaa sharaxaad u baahan oo hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada hadda ah. Horta waa midda koowaado, cadowgaada cadowgiisa caano mac baa la siiyaa. Qaacidadaasaa horta siyaasadda dabcan lagu howlgalaa. Horta maanta maadaama Deni iyo Xasan tafaha is haystaan, Farmaajo dabcan meeshuu aadayo hadda kolley cidna weydiin mayno, laakiin siyaasadda Farmaajo uu wataan rabaa inaan sharaxo maanta, tanaa muhiim ah. Saad la socotaan, anigu waxaan qaryo ma hayee, dagaalkii Lascaano siyaasadda Daaroodka wax badan buu ka bedelay. Nimanka xoogga jamaahiirta la yidhaah ee xoogga baraha bulshada iyo taageerada ah ee Dhulbahante ee Mareexaanka ku toofiiqsada ku faatixaystay, baryihii dambe Majeerteenkaa la wareegay. Mareexaanna wuxuu ka dhammaan waayey laba arrin: in Bekam iyo qoryihii yaryaaraa ceera iska ilaalinayna, meel kale ma aadi karno, tabarna ma jirto, iyo commentiga follow isoo qeyr Allah ku sii pagekan. Saasay horta kusoo dhammaadeen. Hadda Mareexaanku tabar badan oo hadda Laascaano wax badan kama galaan, tabar badan iyo wiilal badan haddii la geeyo xataa qorya ma jiraan. Marka odaygii Farmaajo ahaa, ninku waa siyaasi, waa kugula daarto waa horta jamaahiirta waa kugula daarto waaye. Maanta meel laysaga hara ma jirto waaye. Deni iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta waa isku qaadanayaa. Haddii mustaqbalka aan guulaystan, anaa sidaa u kala shaandheynaya aqaano masiirkii Mareexaan oo horta odayga meesha ku ilaashanaya.
Inuu soo dhoweeyo doorashooyinka deegaanka ceeb ma aha, waa hadal xadiis ah waaye. Laakiin labadaas qorsho waaye in maqaamkii Mareexaan iyo Dhulbahanta weli la ilaalinayo, waa idinkula jiraa la leeyahay. Waa taas, taasaa muhiim ah. Deni iyo Farmaajo xisaabtoodana mar kale imaan doontaa. Waayahay, nimankan Aranjan maxay rabaan mar haddii doorashadii hadda Nugaalo dhan laga joojiyey? Aranjan, haddaan far waaweyn maanta wax idinkugu dhigo, asxaabta boggan iyo YouTube-ka ku xidhanba, Aranjan waa Siciid Deni nimanka keenay, waa nimanka Asad Diyaano weeraray. Abaal badan Puntland uma yaallo, laakiin qolada kaa soo horjeeda cadaalada loo sameeyaa, waa ayad Qur'aan waayo. Abaal badan shacabka Puntland kuma qabaan, xataa Ciise Riyoolaha ay ka dhasheen baa badi aysan haysan. Laakiin nimanka maadaama waktigooda hagbadda ay maanta ag taalay oo waktigooda la joogo oo Puntlandna xisbiyo nidaamka xisbiyada ay aaday lagu darsan doonay iyo maalin kale iyo taas waa gaar. Wax xisbiye ma laha nimankii caasimadda deganaa. Doorashadii Puntland oo caasimadii indhihii waa Puntland, isheedu waa ama muuqaalkeedu guud waa caasimadda ayay degan yihiin. Wax doorasho ka dhacaya ma jirto, maadaama marka axsaabta aysan ayaga ku jirin, waktigiina ay joogaan oo ay ayaga kursiga lahaayeen, dee waxooduna waa seegeen, doorashadina wax kuma laha. In ayaga dhankooda qashqashaad muujiyaan oo ciidamadii Laascaana kala soo baxaan, oo hadda waxaa la ii sheegayaa Garowe iyo Nugaal oo dhanba 400 oo Cabdibilay keeneen, xataa kuwii geeljirka ahaa ee Ciise Ruush hubaa loo dhiibaa la leeyahay. Horta xaalka sida Xasan Sheekh sheegaya wax waa ka muuqdaan, laakiin waxaan leeyahay waa allow sahal. Nimankan hagbaday sugayeen, axsaabaa la aaday, xisbina ma qabaan xoog. Marka in lagu laabto sidii hore odayaasha odayga 2 sano ku darsanaba ay ka hortagaan, adigu waxbaa salag leh, maalin kalaa sharaxi doonaa. Xaalka Puntland waa kaa. Doorashada marka reer Deni waxay leeyihiin haddiiba 36 degmo majority aan haysano oo saddex degmo Ciise Ruush degayaha ay dhaheen meesha goofkeenni waaye, majority win waaye. Denina guryaha uu garaacayo oo aan daawaday, horta waa saxoo guryo in madaxweyne garaaco waa wax qiimo badan, waana bogaadinaya, waana madaxweynihii ugu horreeyay guryo garaaca. Laakiin waxaan daba dhigayaa waa madaxweynow Deniyow, guryaha aad garaacayso waa waxay la mid yihiin guryihii gobolka Bari ee aad dudumisay, kuwa lamida ayaa hadda garaacaysa. Intaasaan kaga baxaya aniga. Bal xaalka Puntland meeshuu ku dambeeyaan aan aragno. Xalana nimanka Aarajan sanaadiiqdii waa qabteen, waa jeexjeexeen, bayaanay soo saaray. Halkaasaan kaga baxaya. Xaalka Gooja Cadde markaan soo gaaro, dhammaantiin waad qoslaysaan, waa la socdaa, anna waa qoslayaa. Horta Gooja Cadde haddii BM iyo hoobiya ka soo dhici jiray ama lagu ridi jiray, durbaan aroos ah ayaa maanta ka jira. Aqal Soomaaligaas baa Gooja Cadde maanta laga dhisay. Wiil mujaahida oo Habar Jeclo ah iyo gabar Denmark ka tagtay oo sida la ii sheegay Sacad Muuse ah ayay nafteeda u hibeysay wiilasha qaranka difaacaya, waa sida hadalka u dhigeene. Waaya arooska marka gabadhii waxaa la ii sheegay sheekadii haddee waxaa maqli jiray dagaal wiilaa ku dhashay wiil kuma dhintee, kan Gooja Cadde ka socda yaab waxaa noo dheerba wiilal baa ku dhalanaya. Horta wiilkii ku dhashay Gooja Cadde ha loo bixiyo. Isaaqow, Isaaqow, intaa iga qaata, hal sana i xabeejiseen, iga qaata. Gooja Cadde marka gabadhii Sacad Muuse ee Yurub ka tagtay ee wiilkaas nolosha u hibeysay waa geesiyad, waxaa qarya ma hayo. Meherkeedii waxay ka dhigtaa la leeyahay saddex aake iyo hal baasuuke iyo hal beebe ka dhigtaa la leeyahay. Ka war sheekada ciyaarta meesha ka socoto, aniga waa ila yaabaneedeene. Filinkii dagaalka iyo colaadaba aroosuu isku bedelaba, micnaha waxaan dagaal sugno. Nimankii marka Dhulbahanta ayagana Jimcaha halkaas qabsanaynaa oo final ay xirteen, saad la socotaan. Hadda todobaa lagu jiraahe, lacala hadda haddaad jabisaan nimankan Isaaqna waxay dhihi doonaan waana la gaaday oo todobaan ku jirnay. Marka hadda Gooja Cadde waxaa ka socota Habar Jeclaa taagan: Sacad Muusow arooska ka soo qayb gal, Ciise Muusow ku aaway, Arabow kaalay, Garxajisow kaalay. Ayagana markooday bilaabeen: Garxajisow arooska kaalay, Sacad Muusow arooska kaalay. Intan maxaa ka jirtay? Ciise Ruushow kaale, Ciise Ruush waaba laabta marore, Cismaan Maxamuudow kaale. Maashaan iska baashaalay kusoo dhammaatay ceebta, Allaha asturo. Intaas ayaan update-ka caawa kusoo gabagabeynayaa. Yaana ilaabin wiilka halkaasi ku dhasha ee laba xiniyoodka Isaaqa Boos baa idinka codsanaya, Gooja Cadde ha loo bixiyo. Dheesha aniga waxbaa ku darsaday, Hawiyihii ugu horreeya wax fahmaa aniga. Dheeshaan wiilkaasaan ku darsaday. Gooja Cadde ha loo bixiyo. Tol haddii leeyahay tol yaa la ilaab, ilaan dagaalkan ma dhammaanayo ilaa wiilkaas u dhasho oo gabadhan uur qaado, xaamilo noqoto, walaac noqoto, caloosha iska kuusnaato. Dagaalka Gooja Cadde dhammaan maayo. Cimri caafimaad ku dhalaan ku leeyahay, barako insha Allah. Laakiin wiilka Gooja Cadde u bixi, Gooja Cadda loo baxasho. Maalintuu dhalana xataa dagaalka waa socon doonaa. Micnaha filinka adinka Hawiye oo ku wareeraysiin Shabaab iska dhaxsha. Waayahay, intaas ayaan barnaamijkay kusoo gabagabanayaa. Bahda Facebook iyo YouTube waa saaxiibkiin Booska idin leh nabadgelyo, bye bye.